Raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Anigoo ah xogayaasha gobolka Saaxil ee xisbiga Kaah, waxaan halkan fariin uga dirayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, maadaama ay nagu soo socoto maalin weyn oo taariikhiya oo u baahan in la xuso oo in la weyneeyo, oo ay tahay maalintaas maalinta 18-ka May aynu la soo noqonay xorriyadeennii. Dhammaan ummadda reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa maalinta inay si wanaagsan uga qayb qaataan. Ka xisbi ahaan waxaan halkan saddex qodob oo ugu muhiimsan baan fariin u dirayaa. Qodobka koobaad waxa weeyaan muwaadiniinta reer Somaliland inay maalintaas si wanaagsan uga qayb qaataan, inay xoojiyaan amniga. Qof walba mas-uul buu ka yahay goobta uu maalinta ku dabaaldegayo, inuu la shaqeeyo ciidamada ammaanka. Qodobka labaad wuxuu xambaarsan yahay taariikhda. Taariikhda 18 May waynu ognahay meesha ay kasoo aasaasantay iyo halka ay ka timid. 1991-kii magaalada Burco waxaa lagaga dhawaaqay gooni istaagga ah Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ay dhammaan u dhammaayeen beelihii Somaliland degay oo markaa kala soo noqday xorriyadoodii berigaan ku darsanay Jamhuuriyadda Soomaaliya 1960-kii, markaynu isku fahmi weynay danihii siyaasadeed iyo danihii gaarka ah berigaa lagu heshiiyey. Waxaynu go-aan ku gaadhnay oo dhammaan ummadda reer Somaliland go-aan ku gaadhay iyo beelaha deganba inay gooni istaag ay la yimaadaan kuna dhaqaaqaan xorriyad iyagu ay leeyihiin iyo dal dhisan oo dimuqraadiya oo dastuur leh oo madax bannaan. Waxaynu wada ogsoonnahay maalinta taariikhda ah in kuwii halganka geystay maalintaas ee Burco joogay inay u tafaxayteen sidii loo soo celin lahaa Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalin xusuus mudan, iyaga xusuus u ah, jiilkeennan dambana maanta dhiirigelin u ah, oo loo baahan yahay in maanta xoogga la saaro sidii ay u noqon lahayd maalintaasi maalin weyn. Waayo maalintaas maalin la dhilsan karaya maaha, waa maalin taariikh weyn leh, waa maalin u baahan in la xoojiyo, waa maalin u baahan in dad walba, qof walba reer Somaliland ah inuu qaato waajibka saaran. Waajib saaradda muxuu yahay? Maalintaas waa maalin waxay naga baxay halyeeyo, waxay naga baxay ubad, waxay naga baxay dhammaan siyaasiyiintii kuwa ugu qiimaha badnaa. Halgan dheer baa la galay. Halgankaa dheer wuxuu maanta dhalay inaynu inagoo jiilkeena, jiilkan maanta joogaay uu awood u yeesho isagoo xorriyad ah inuu social mediaha ka gudbin karayo maalintiisa weyn, kuna dabaaldegi karayo isagoo xorriyada goob walba uu taagan yahay. Haddaba ka xisbi ahaan waxaanu faraynaa fariinna xisbigu uu soo diray in qof walba uu yahay safiir. Ka qurba jooggaay waa safiir, ka dalka jooga waa safiir. Safiirnimadu waxaa weeyaan inaad gudbiso maalintaada oo aad sheegto maalintaas inay tahay maalin xorriyad ah, maalintaad calankaaga la soo noqotay, maalintaad dhidibada u istaagtay sidii aad u horumar lahayd dalkaaga, ictiraaf sugan aad u heli lahayd. Haddaba dadka qurba joogta iyo xisbiga kula hadlay waxaa fariinta anigoo xoojinaya shalay tolo lasoo saaray ay tahay: war dal baa deganta qurba joog ah, maanta waxa wax laga raadinaya waa dalalkaa shisheeye. Safiir baad tahay, waa inaad awoodna waxaad u leedahay gobolka aad degan tahay iyo magaalada aad degan tahay dadka madaxda ah inaad gudbiso fariinti oo aad tiraahdo maalinta Jamhuuriyadda Somaliland xornimada la soo noqotay waa 18 May. Waxaan haddaba idinka baahannahay inaad tustaan ictiraaf raadinta Jamhuuriyadda Somaliland. Idinkaa qayb ka ah, idinkaa kow ka ah, idinkaana xil idinka saaran yahay, xukuumaddana xil ka saaran yahay. Waajibka waxaa iskale muwaadin kasta oo ku nool dal qurba joog ah. Safiir baa tahay, fariinta qaado. Xildhibaan kastoo kuga agdhow, nin kastoo maayar ah kuga agdhow, nin kastoo aad garanayso inuu madax yahay oo dalka aad degan tahay madax ka yahay oo adigu aad ku xidhan tahay aba cid aad u martay aad helayso, waa inaad gudbisaa fariinta aad qaadataa. Ictiraafkaaguna adigu kaa imanayaa, cid kaloo ictiraaf kuu keeni karaysaana ma jirto. Haddaba xisbi ahaan anigoo xoojinaya fariinta shalatole xisbigaygu soo saaray, taasaan kula dardaarmay. Reer Berbera, dee inagu reer Berberna reer Saaxiil baynu nahay. Waxaan ogsoonnahay maalintaas inay maalin kulul ay tahay oo xagaa baynu kusoo beegmaynaa. Shacabku waxaan leeyahay sharaf iyo karaamad mudan tihiin. Maalintaa ka weyn, maalinta kuleylka inagu dhacayo maalintaasaa ka weyn. Maalinta hadda waxaynu u baahannahay inaynu soo wada baxno oo awoodda aynu saarno sidii aynu u alaashan lahayn amnigeena, sidii aynu uga qayb qaadan lahayn xalfad kasta oo ku sugan gobolka Saaxil. Waayo gobolka Saaxil uu fara badan yahay, si wanaagsan baa looga dabaaldegayaa. Waana waxaan aaminsanahay inaad tihiin shacib gob ah, ilaashanaya dantooda, dalkooda, diintooda ilaashanaya. Waxaa kaloo nagu baaqayaa madaxda Waa in iyaguna ay ka qayb qaataan dhiirigelinta dhalinyaradu ay wadaan ee kow ka ah social media. Social media waa shayga keliya tee maanta ugu fudud ee lagu badbaadin karayo shakhsiyadda, dalka, diinta iyo dadkaba, waayo codkiisu wuu dheer yahay, meel fog buu ku dhacaya, dhawaaqiisuna wuu fog yahay. Dhammaan waxaan halkan sidoo kale aan uga mahad celinaya madaxda gobolka Saaxil oo iyaguna si miisaan leh oo maxay awood leh uga qayb qaatay oo qurxiyey bilicdii magaalooyinka. Sidaynu wada ogsoonnahay, magaalada si wanaagsan baa looga shaqeeyey oo maalintaa waa la xoojiyey, calaamaantii baa lagu wada sharaxay. Iyagana waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin.